Soorka golaha wasiirada dowladda Puntland, martida maamul goboleedyada oo ay ugu horeyso Marwa Aamino, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, culimaaudiinka, qunsuliyadda Itoobiya, hay-adaha caalamiga haddii ay jiraan ama joogaan, ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, saxaafadda iyo kooxdii ina maaweelinaysay ee uu hogaaminayay Shube waa beri Puntland, iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan hambaliyay bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyeynaya xuska sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay 1dii Luuliyo 1960kii, oo ahayd maalin taariikhiya, macno weyn noogu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Maalmahaas marka lagu daro 26ka Juun oo aynu xorriyaddeenii ka qaadanay gumaystayaashii, islamarkaana ahayd israacii gobollada waqooyi iyo bari, waqooyi iyo koonfur, sorry. Maalmaha xorriyadda ee 26ka Juun iyo 1dii Luuliyo waxay ahaayeen maalmo muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed intii ka soo qayb qaadatay halgankii gobonimo doonka, una huray naftooda, maalkooda iyo wakhtigoodaba. Halgankaas oo sababay dhalashada xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan halgamayaasha Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana ina tuso ama ina fahamsiiyo qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay xorriyaddu. Waxaa nasiib darro ah in 59 sano kadib ay dad Soomaaliyeed u ololeynayaan afkaartii iyo aragtidii guracnayd ee gumaysiga, iyagoo doonaya kala qaybsanaan lagu dhaawacayo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, dalkan dad aragti dheer ayaa u soo halgamay, u soo dhintay, naftooda ku waayey. Innagana waxaa inagaga aadani ma aha inaan xusno ama xasuusanno keliya. Waxaa laynooga baahan yahay inaan ilaalinno xornimada, qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan wax kastoo waxu dhimaya xorriyaddeenna iyo qarannimadeenna. Sida aan wada ogsoonnahay, muddo 30 sano ku dhow waxay ummadda Soomaaliyeed mudatay dhibaato weyn oo dhinac walba leh, loona baahan yahay inaynu kuwaana qaadanno. Waxaana lagama maarmaan ah inaynu dib u soo celinno wixii inaga burburay iyo wixii ina ka baaqsadayba. Burburkaas waxaa sabab u ahaa aragtiyihii gumaystaha oo markii ay si toosa aynu u aragno isaga saaray, meelo kale iyo farsamooyin kale oo dadban inagu soo galay oo saamayn inagu yeeshay. Sidaas darteed, si aan u hananno xorriyaddii iyo gobonnimadii wakhtigaas, waxaan soo jeedinaynaa in laga midho dhaliyo lana taabageliyo nidaamka federaaliga ah ee aynu ku heshiinay loona dooray Soomaaliya. Gabagabadii iyo guntii, iyadoo aan wada ogsoonnahay inay weli socoto hagardaamooyin lagu burburiyey dalkeenna, hagardaamooyinkii hore lagu burburiyey dalkeenna, lagana soo hor jeedo in Soomaaliya dib lugaheeda isugu taagto una hanato qarannimadeedii, waxaynu arrintaas kaga hortegi karraa oo keliya waddaniyad, wadajir, isu tanaasul, dulqaad iyo wada shaqayn. Sidaas darteed, Puntland waxaa ka go'an taabagelinta dowladnimada Soomaaliyeed oo ku dhisan habka nidaamka federaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haadaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.